Qodobada muhimkaa waxaa ka mid a ilmahaaga inaad musaaraxo la samayso, hadalka aad u caddayso, waxba aadan u sarbeebin. Waxa garaadkiisu qaadaya inaad si cad ugu sheegto, hadday mashaakil tahay adiga ku haysta, hadday tahay duruuftaydi ku xeeran, si cad markaad ula sheekaysato ayuu isaguna si cad kugula sheekaysanaya, kalsoonina aad kala helaysaa. Waxaa muhima an tushaarikahu lmutca, inaad kala qayb qaadato farxadda, inaad la ciyaarto, inaad waxa weeye waxyaabaha uu jecel yahay, hadduu ku ciyaarayo maalan TV-ga ku ciyaarayo, hadduu daawanayo waxa weeye kartoon uu jecel yahay oo kale, inaad la daawato. Waxyaabaha uu xiisaynaya aan dhibka lahayn inaad kala qayb qaadato, iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah cibaadada in lagala qayb qaato, salaatuleyl lala tukado, waxa weeye jamaca la wada aado, waxa weeye cibaadooyinka kala duwan, muxaadaro lasoo wada dhegaysto, goobaha wanaagsan iyo cibaadooyinka wanaagsan ee kala duwan in laga wada qayb qaata, iyaduna aad bay muhiim u tahay. Marka inaad soo koobto oo aadan sii fogeyn baad u baahan tahay. Waxaa muhima markaad la sheekaysanayso inaad jaanis siiso uu ku hadlo, oo hadalkaaga aad soo koobto, oo haddii uu wax ku weydiiyo jawaabo kooban aad siiso, si uu jaanis ugu helo isaguna inuu hadlo. Waayo isku garaad ma tihidin, isku aqoon ma tihidin, isku waayo aragnimo ma tihidin. Markaa si aad ula jaan qaaddo waa in hadalladaadu ka kooban yihiin. Waxaad yaraysaa su'aalaha aad weydiinayso. Haddaad u baahatay ilmahaaga inaad ogaato saaxiibkii, maaha 100 su'aalood oo talantaaliya inaad weydiiso. Waa kuma, xaafaday degan yihin, aabbihii waa kuma, hooyadii waa kuma, iskuulkee buu dhigtaa, malcaamadee buu dhigtaa, sidee buu kuula hadlaa? Su'aala boolis ciiddaa ka badan inaad weydiiso maaha. Waxaa kaaga filan haddaad doonayso inaad ogaato cidda uu saaxiibka la yahay, markuu kuu sheego si guud kuugu sheego, adigu sidaada inaad u doonato xogtiisa aad u doonto, ama isaga laftiisa qaab wanaagsan aad xogta uga qaadato. Bal saaxiibkaa iiga sheekee, waa qof nooceeye, dabeedna isagu inta uu kuu sheego aad waxa weeye ka qaadato. Ogowna si kasta haddaad u baadhbaadho wax faa'iida ah ka heli maysid, waayo wuxuu jecel yahay waxyaabaha qaar inaanu sheegin buu jecel yahay. Taana inaad ku ixtiraamto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xasan Albasri waxa uu leeyahy: ma istaqsaa kariimun qatu, qof sharaf leh oo kariima weligii dabagal uu isleeyahay gunta gaadh waxa weeye ma samayn. Marka ta noocaasana ilmahagu waa u baahan yahay. Waxaa muhima inaad jaanis u siiso waxa weeye talooyinkiisa, oo waxyaabaha qaar inaad kala tashato, iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa muhima inaad ka fogaato waxyaabaha cidhiidhiga gelinaya. Waxaa aad iyo aad u muhima inaadan ku degdegin inaad wax u saxdo, inaad jaanis u siiso isagu inuu isa saxo, usluub wanaagsanna aad ku saxdo. Waxaa muhima khusuusiyaadka waxyaabuhu gaarka u leeyahay inaad ixtiraamto. Ma habboona haddaan shaki weyne aanu kugu iman inaad mar walba laabtoobkiisa iyo mobaylkiisa aad dabagal ku samayso, ama aad jabsato, ama aad dabagasho, ama aad baadho, waxa weeye ma habboona. Markaad wax khatara ku ogaato xaq baad u leedahay, laakiin haddaadan wax dhiba muuqaalka guud aanay kaaga muuqan, inaadan isku hawlin khusuusiyaadkiisa inaad farafarayso, gogashiisa aadan baadhin, shadadiisa aadan baadhin, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa aad iyo aad u muhima inaad ka fogaato inaad magacyo aan wan wanaagsanayn ama naanaysyo ama dicaayado inaad u samayso, iyadana inaad ka fogaataa fiican, oo aadan ku sheegin haba yeesha tilmaanta hadduu doono inaadan magac uga samayn. Maalin hadduu been kuu sheego aadan ku dhajin beenaale. Maalin haddaad aragto isagoo meel wax ka siibaya, waa tuuggii, waa khaayinkii, waa dhaalimkii, waa laayaankii, waa shaydaankii, iyo magacyada aan wan wanaagsanaan ee la midka in laga fogaado. Waxaad ku saacidaa ilmahaaga markuu xilligaa joogo kalsooni naftiisa uu ku kalsoonaanayo inaad waxa weeye ku abuurto. Waxaad ugu kaalmaysaa ahdaafta iyo yoolalka wan wanaagsan ee uu tiigsanayo sidii aad ugu kaalmayn lahayd inaad waxa weeye kala shaqayso. Waxaa aad iyo aad u muhima inaad waxa weeye, waan kusoo gabagabaynaya, inaad waxa weeye u dhigto ilmahaagu inuu yahay qof weynaaday, naftiisana ka mas-uula, mustaqbalkiisana isaga laga doonayo. Ta noocaasa inaad qaabab kala duwan aada ugu dhigto, inaad Alle subxaanahu watacaala aad ku xidho oo aad u sheegtay xilligaa markuu soo gaadho.
Ficilada uu samaynaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeye kala xisaabtamayo, bulshadu inay kala xisaabtamayso waxa uu samaynayo, oo maanta caruurnimo inaan loogu cudur daaray. Qaangaadhnimada noocaasa iyo mas-uuliyadda noocaasa inaad ku beerto waa mid aad iyo aad u muhima. Waxaa aad iyo aad u muhima mushkilaadkiisa kala duwanee ku imanaya in waxa weeye la daweeyo oo la cilaajiyo, oo mushkiladda ku timaada noocay tahayba, noocay doontaba ha noqoto, in mushkiladdu nooca ay tahay la ogaado, mushkiladda isaga laftiisa in lagala sheekaysto, laga tala weydiiyo waxa weeye mushkiladdaa siduu uga gudbi lahaa, sida isaga la tahay. Waalidkana waxaa looga baahan yahay inuu waxa weeye ku sabro ilmihiisa, ha xumaado, wuxuu doona ha sameeyo, inuu waxa weeye ogaado ilmihiisa inuu u aqbalo inankiisii inuu yahay oo Alle subxaanahu wa tacaala isaga wax ka weydiinayo. Sankaagoo qurmay lama gooyo bay Soomaalidu yidhahdaan. Marka inaad la tacaasho oo aadan marnaba ka quusan, inaad ku aqbasho ceebihiisa, laakiin aad isku dayda inaad waxa weeye ka hawlgasho. Waxaa ka mid ah inaad waxa weeye xalalka ugu wanaagsan ee mushkiladda lagaga gudbayo inaad kala tashato dadka khubarada ah ee ku fiican caruurta iyo tarbiyadooda iyo wixii la mid ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aad iyo aad u muhima in loo duceeyo sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xusein iyo Anas ibnu Malik iyo saxaabadii kala duwanaaya carruurta ha ugu ducaynay, inaad ubadkaaga ugu ducayso. Sida Nebi Ibraahim ubadkiisa ugu ducaynay, rabbi ijcal lii muqiima asalaati wa min duriyati, iyo ambiyadii kaleba ay ubadkooda ugu ducaynayeen, inaad u ducayso oo sujuudda aad ugu ducayso Alla subxaanahu wa tacaala tawfiiqda inuu waafajiyo, xaalkooda hagaajiyo, kuu samafalaan. Ducadaasina waa hubka mu'minka, iyadana insha Allahu tacala in lagula tacaalo. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.